Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyada tayale, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa inii xiisi, waan inii xiisi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho, Jabuuti? Wararka aan ka helayo ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtay. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, Allah ini sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay maantoo kalena madaxaana furan. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh. Wacalaykum assalaam Maxamed Cabdullaahi, waa ku jeedaa dhammaan taageerayaasha. Xasan oo xagee u cararay? Ani haddaaba soo galay, soo dedeji kulaha. May, waa 20 minute 1K, 20 minute 1K. Xale maxay ahayd? Caawo kalena madaxaana furan. Maantana maxaa waaye? Maantoo kalena madaxaana furan. Marka baashaa la isku qardin. Waa in la wadaagaya xogtii ugu dambeysay ayaa inkaga hayaa xaaladda Fahad Yaasiin iyo Jabuuti. Thank you, thank you. Tuura tuura isiisi sinta abti macaane. Waxaan ku hayo oo waxaan leefka usoo galaba aniga dadka markii dadkayga la waalo, xogtaan soo raadiyaa, xogta saxda ayaan in la soo wadaaga. Maantoo kalena madaxaana fura. Waa damaashaadkii nabadii nolol, dowladdii Soomaaliyeed, horumarkii la gaaray, dalka horumarkiisa intii oo dhan waay. Soo dhawaada. Maantoo kalena madaxaana furan. Xaaladdu waa nabad magaalada Muqdisho. Haddaan gaaro magaalada Muqdisho, isku socodkii iyo gaadiidkii, ganacsigii, damaashaadkii farxadda Jimcada, dadku way dabaaldegayaan. Beerta Nabadda, beerta Banaadir, beerta muxuu ahaa, Lido Beach, Jaziira, intaba dadku way u damaashaad tegayaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War xaqiiqa anaa ini hayaal degdegin. Magaaladu waa nabad, wax dhibaataa kama jirto, dhibaato ma jirto. Dalka Farmaaja ka taliya. Haddii maamul goboleedyadii Puntland, Jubbaland ay dadku isku haleynayeen, shantii maamul goboleedba hadday taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ka warramo, Baashi way isbedelaysaa. Anaa kuu sheegay, siyaasaddu ma leh dan joogto ah, dan joogto ah ma leh. Marugeyga si fiican u dhegeyso. Saaxiib joogtana ma leh. Siyaasaddu waa kala lab, dadku sida ay u fahansan yihiin. Tankii walaalkay macaani, soo dhow. Diyaar waay, diyaar waay. Nabadii nololaa iskale meesha, brother. Nabadii nolol ayaa iskale dalka. Waa inii soo wadaa wararkii ugu dambeeyey. Jabuuti aad sugaysiin, waa ina ogahay Jabuuti aad u xiisteen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaqiiqaha oo aan ii xaqiijiyeen saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, saraakiishooda kala duwan oo aan qadka taleefonka mar dhaweyd kula xiriiray ayaa ii xaqiijiyey xaaladda taliyihii nabad sugidda oo ah hadda taliyaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taliya Fahad Yaasiin, xaaladihii ugu dambeeyey ee diyaaraddii ka timid dalka Turkiga ee ku sugan dalka Jabuuti. Warbixin baa idinkaga hayaa. Soo dhawaada, fiidooga sheergareeya. Dadku waa tuugo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warka si fiican u dhegeyso. Fahad Yaasiin iyo dadkii diyaaraddii Jabuuti la socday, aniga gabaraan qaraabanahay ayaa la socotay oo hadda naloo xaqiijiyey xaaladeeda inay fiican tahay. Waxaan rabaa inaan dadka xogtii ugu dambeysay aynu siiyo si dadku ay u ogaadaan xaaladda jirta ee hadda taagan.
Diyaarad ka soo kicintay dalka Jabuuti oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, uu ku jiro taliya Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha amniga qaranka. Keligiis maaha, saraakiil kale ayaa la socotay oo dalka Jabuuti kusoo dhamaystay tababar, sida xogta aan ku helay. Diyaaraddu diyaarad rakaab ayay ahayd. Waxaa la socda Soomaali badan oo dalka dibaddiis ka timid, dalkoodii hooyana usoo socday. Jabuuti marka ay usoo dhowdahay hawada ayaa waxaa xanuunsaday duuliyihii labaad ee diyaaradda Turkey Airways. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adhowda guddoomiyaha warniga, guddoomiya, walaa mahadsan tahay, waa run waxaa sheegaysa alle. Ayaan dhowda waxaa inii sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan aamusnayne shaqadii loogu talagalay uu ku jiro, waana tii dhacday xalay. Awo kalana madaxana furan. Markii shaqo joojin lagu sameeyey oo maamul goboleedyadii dalka uu isku haleynayay ay yidhahdeen bye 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 brother. Siyaasaddu saaxiib joogtaha ma leh. Warkayga si fiican u dhegeyso. Deni iyo Axmedoobe niman la gaadi kara maaha. Ilaahay aan ku dhaartay, aniga haddaan maanta saaxiib la noqdo, berito intaysi aniga iga harin anaa ka haray. Waa niman siyaasadda maalinba meel la jira. Maamul goboleedyadii o dhan ee dalku waxay raaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya go-aankii shaqo joojinta looga sameeyey. Waaga ayaa u beriyey markii dhiiqa lugaha lagu geliyo oo lagaaga tago. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markii dhiiqa lugaha lagu geliyo lagaaga tago, dalku markii dhiiqa lugaha lagu geliyo way xunta. Warkayga si fiican u dhegeysta. Diyaaraddii kasoo tagtay dalka Turkiga ee waday kumanaan Soomaaliya oo dalka dibaddiisa ka yimid iyo saraakiil ka tirsan ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, uu ku jiro taliyaha amniga qaranka Soomaaliyeed, taliya Fahad Yaasiin, ayaa markii ay u soo dhowdahay dalka Jabuuti hawada waxaa xanuun qabtay oo sida la ii xaqiijiyay uu yahay korone, sida hadda ay ii xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsuguda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, in laga helay duuliyihii labaad korone. Markuu diyaaraddu ay soo degtayna xanuun deg dega loola cararay isbitaalada dalka Turkiga. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga waxaa la rabaa inaad dhegeysatid oo meel aa gaartid. Duuliyihii labaad ee diyaaradda Turkiya Airways waan xanuunsan yahay, isbitaal ayaa la dhigay, dadkii baaritaan ayaa ka socda. Dowladda Jabuuti waxay tiri dadkaanoo diyaaradda saaran duuliyo kale ha lagu daro, ha lagu celiyo Jabuuti, si Turkiya ha lagu celiyo si halkaasi loogu baaro, maadaama dadku ay tiro badan yihiin Jabuuti ka bixi karin. Iyo dadkii elboorka joogana waxay sheegeen in la baaro ciddii corona laga helo, la karantiilo oo meel la geliyo, iyo inta ka fiicanna diyaaradda loo soo diro. Haddii marka aan u noqdo taliya Fahad Yaasiin, wuxuu hadda ku sugan yahay hoteelka sirdoonka Jabuuti ee dalka Jabuuti ayuu ku sugan yahay. Waa caafimaad qabaa, wax corona ma laga helin. Waxaa saraakiishaan la hadlay ay ii xaqiijiyeen in saacadaha soo socda diyaarad qaasa ay keligiis keeni doonto magaalada Muqdisho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la buubuuninaya o dhan waa been, waxaa la buubuuninaya oo dhan waa been. 20 minute la weli lama gaarin. 1K ayaan rabaa, 1K ayaan rabaa. Marka taliya Fahad Yaasin waa fiican yahay, wax siyaasada iyo xiritaan ma jiro, waa been. Keliya duuliyihii diyaaradda Turkiya Airways ee Turkiga ahaa ayaa xanuunsaday oo corona laga helay intii diyaaradda hawada ay kusoo jirtay. Sidaas ayaa diyaaraddii loo baajiyey, sidaasaa diyaaraddii ilaa hadda baaritaan loogu wadaa. Waxaa laysku hayaa in diyaaradda dadka lagu celiyo ee Turki la geeyo iyo in inta aan koroonaha qabin lasoo diro ee magaalada Muqdisho loo soo diro. Laakiin taliya Fahad Yaasiin, Allah xafidee, cadowgiisana ha jabe, saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ayuu soo gaari doonaa isagoo caafimaad qaba, koronana aan qabin. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Waa la xaqiijiyey. Kuma soo wici karo walaalkay macaani, kuma soo wici karo. Hadhowdii liveka markaan ka baxo iga soo wac WhatsAppka hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Fahad Yaasin waa fiican yahay, corona ma qabo, 100% waa fiican yahay. Cadowgiisa ha u noolaado, caafimaad taama Allaha siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban oo Ilaahay uu noogu shaqeeyo. Taliyaheenii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee hore, haddana ah taliyaha amniga qaranka, Allah xafidaan leenahay, cadowgaagana ha jabo. Waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay taliyaheenii, 100% waa fiican yahay, meel fiican uu joogaa. Waxaa la xaqiijiyey oo hadda sirdoonka Jabuuti xaqiijiyeen in Fahad Yaasiin wax corona uusan qabin. Marka diyaarada keligii soo qaadi doonta.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Diyaaraddii marka duuliyihii labaad ayaa korona ku dhacay. Waa intaas keliya, wax kaloo siyaasada ma jirto. Marka caafimaad uu qabaa, alxamdulilah. Ilaahay cimir dheer iyo caafimaad ha siiyo, cadowgiisa ha u noolaado. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo la-aantiis dalkan ma socon karo. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo la-aantiis dalkan ma socon karo, wallaahi wabilaahi watallahi. Maxaa yeele Farmaajo Shabaabu indhaha ka tuuray, Fahad Yaasiin waa dhamaystiray. Waa awoodi la'yihiin inay magaalada Muqdisho ku dhudhuuntaan, inay gabaad ka dhigtaan waa la'yihiin. War warkayga si fiican u dhegeyso. Marka insha Allah waxaas ma jirto. Jabuuti ma xiri karto. Jabuuti taliye iska dhaafa, nin wasiira Jabuuti ma ku xiri karto oo ka socda dowladda Soomaaliya. Marka wararka cadowga ay hayaan oo beenta la buufinayo waa warar beena. Fahad Yaasin waa fiican yahay 100%, caafimaadkiisa waa fiican yahay. Diyaaraddaasna duuliyihii waday ee Turkiga, duuliyihii labaad waaye. Warkayga si fiican, xataa kii koowaad maaha, duuliyihii labaad ayaa korona ku dhacay. Warkayga si fiican u dhegeyso, oo korona laga helay. Sidaasaa marka diyaaraddii Jabuuti loogu celiyey. Xaaladana 100% way fiican tahay, xaaladana 100% way fiican tahay. Marka waxaas waa kutarkuteen iyo been iyo tugnimo iyo naxli waaye. Fahad Yaasiin Jabuuti ma xiri karto, saas xataa uma fiiri karto. Marka sidaas ogaada. Cadowgana waxaan leenahay ha dhaco, cadowga dadka Soomaaliyeedna ha dhaco. Dalkan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u haraya, dalkan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa u haraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u haraya, waa la guuleysanayaa, qarankaa guuleysanaya. Waa kuwaan diyaaraddaanaab inay keentaa macquula. Diyaaraddan haddana dul maray oo maqlaysaa umalaynaa, laga yaabaa taliyaha inuu saaran yahay. Waa ujeedaa, hadday degaysaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeysto. Marka dadka beenta wada oo tugnimada wada oo Fahad Yaasiinaa la xiray, Fahad Yaasiinaa Jabuuti lagu xakameeyey, bababababa, waxaas waa been. Anigaa inii xaqiijiyey, hay-adda nabadsuguda sirdoonka qaranka Soomaaliya saraakiil ka tirsanaa ii xaqiijiyey. Warkayga ma beenaa sheega? Iyakaa ii xaqiijiyey. Taliyaha waa fiican yahay. Duuliyihii labaad ee Turkey Airways ayaa korona ku dhacay. Ninkaa intaas ku qanacsanayn, guriga hooyada iska aad, guriga hooyada iska aad adeer. Dalku waa amni, waa barwaaqo, waa nimco, wax dhibaataa kama jirto. Dalka hore u soconaya. Maya, diyaaradda Turkigu ka yimid, Turkigu ka yimid. Diyaaradda Turkey Airways mar walba markay Jabuuti Turki ka imaanay, Jabuutiya soo martaa. Maxaa yeelay dad badan ayaa ka yimaada dibadda, Jabuuti raba, tigidhada keenaya. Marka nin laga cabsoonaya maaha, Jabuuti looga cabsoon maaha. Imaaraadu soo mari lahaa haddii laga cabsoonayo. Marka Jabuuti taliyahani ma xiri karaan, ma xakameyn karaan, diyaarad kama reebi karaan, diyaaradda airportka ma lagu xiri karo. Jabuuti way og tahay. Jabuuti waa dad walaalaheena oo Soomaaliyeed, wuxuu maataa iyo wax dagaaloo naga dhexeeya ma leh. Laakiin diyaaraddaasi corona laga helay. Warkaas meel ku qarta. Diyaaraddaas corona laga helay, duuliyihii labaada corona laga helay. Dadkii waa la wada baarayaa. Qaar waxaa laleeyahay dadkan Jabuuti, Turkiya lagu celiyo oo ha loo sheego in diyaaraddan iyo duuliyaheedii laga helay corona. Dadna waxay leeyihin maya, dadkii coronaha laga waayo hala fasaxo, kuwii coronaha qabana hala kala tiilo. Marka dowladdan jawaab ka suganaa, raalli ahada, dowladdan jawaab ka suganaa insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa guulaysanaynaa, waana qarankeenna waa guulaysanayaa. Adeer, tuugada warka waa beentood, Facebookay ku qorayaan. Tuugada waa kuwii Facebooka taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir ku magacaabay, waa kuwii madaxweyne iska magacaabay, waa kuwii xalay dhahayay madaxweynaha 24 sac, 8 sac, 48 saacadood madaxtooyada uga soo guuro. Waa Facebook. Warka Facebooka anaa inii jooga. Wixii Facebook lagu soo qoro waa madaxweynihii Facebooka haysatiin. Anaa inii jooga, anaa warbixintii ugu dambeysay ini siinaya. Aawo kalana madaxaana furan. Adeer, horaa loo soconayaa, dowladnimadaana deeqda insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo wixii soo kordha aniga isoo weydiiya, lambarkayga WhatsAppka waad haysatiin. Anaa warbixinadii ugu dambeeyay ka dabageynaya. Fahad Yaasiin markuu Xamar yimaadana.
Warkayga si fiican u dhegeysta. Marka xanibaadaas waa laynii sheegay. Dadku qaaraa reer baadiyaala, waryaa waxbarta oo iskuul garta intaad leef iyo Facebook ku maqluqsani. Xanibaada diyaaradda la saaray oo Fahad Yaasin la socnay xanibaad maahee, corona laga helay. War dadku qaaraa iska wada xanuunsan miya? War diyaaraddii Jabuuti ee Turki Airways, duuliyihii labaad ee diyaaradda wadaa corona laga helay. Taas waa diyaaradda waxay u xaniban tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ma kula tahay diyaarad Xamar ka soo degto corona laga helay in dadkeeda la dhihi lahaa baxa? Maya, meelaa lagu wada karantiinaya kulligood ilaa la xaqiijiyo. Marka waa mahadsantihiin. Dowladnimadaana deeqda, dowladnimada yes, waa wuu ku xaniban yahay. Xanibaadda dowladdu ay sheegtay waa corone. Xanibaadda diyaaraddiyaa la xanibay. Duuliyihii labaad ee Turki Airways corona ku dhacay oo isbitaal Turki Jabuuti. Diyaaraddii Turki Airways ee dalka Jabuuti way ku xayiran tahay, waa sax. Maxay u xayiran tahay marka? Ma dowladdaa xanibtay? Maya, dad badanaa saaran. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Siciid waa mahadsan tahay. Wasabkayga meesha meel walbuu iska yaallaa. Marka waa corona diyaaradda dowladdu, diyaaraddii Fahad Yaasiina ku xaniban Jabuuti. Marka lagu yidhaahdo xanibaadaasi maaha Fahad Yaasiin la haysto maaha, diyaaradda dhan waa la xanibay. 4 saacadood diyaaraddaasi shaqa ka socoto corona iyo wixii. Fahad Yaasiinna waa laga baxshay. Sirdoonka dalka Jabuuti ayaa hotel dejiyey. Saacadaha soo socda Xamar ayuu soo gaari doonaa insha Allah hadduu Ilahay taliyahana nabad Allah ku keeno. Fahad Yaasiin ha guuleysto, cadowgiisa ha dhaco. Maxaa yeelay Fahad Yaasiin ku qabiil maayo, laakiin Fahad Yaasiin Shabaab ayuu igu xoreeyey. Fahad Yaasiin Shabaab iyo xaaraan kunaax iyo tuu ayuu meel naga saaray. Fahad Yaasiin ha noolaado, cadowgiisa ha jabo insha Allah. Fahad oo caafimaad qaba insha Allah hadduu Ilahay waa imaanaya. Marka guul baa inii rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gamaleelka forlegna saar, please and please, adigoo mahadsan. Waa la guulaystay, waan la guulaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Horaa loo soconaa, qaranka horuu u soconayaa, dowladnimadaana deeqda, qabiilkaana deeqa, qabiilka iyo dowladnimada, dowladnimada badan, qabiil iyo dowlad iyo dowladnimo, dowladnimaana deeqda. Iska daaya qabiilka oo quranka iska daaya oo xaaraanta iska daaya, dowladnimadiina taageera, qabiilka iska daaya. Guul baa inii rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka subscribe saar, gamareelka furleegna saar. Thank you. Aniga shaqadeyda waa Facebook. Madaxweynaha Facebook ee Nabadii Nolol haddaad maqasho waa aniga. Madaxweynaha Facebook ee Nabadii Nolol haddaad maqasho waa aniga. Wixii magaaladaas oo dhan ka dhaco dhan xogtii ugu dambeysa ini siinaya. Marka insha Allah kheyr badan baa ini rajeeyey, guul baa ini rajeeyey insha Allah hadduu Ilaahay raabo. Wixii Xamar ka soo kordha. Thank you, thank you. Ducadiina waa mahadsantihiin insha Allah hadduu Ilahay raado insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gamareelka farlegna saar. Guul baa inii rajeynaya. Wixii ka soo kordha arrimahaas waa inla socodsiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.